Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah shirkii golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu meelmariyey dhowr iyo toban qodob oo heshiis ah oo ay wada gaareen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga ah mucaaradka ee wadani ee Somalilandna waxa uu sheegay inay kalsoonidii kala noqdeen guddiga doorashooyinka ee Somaliland, isagoona ugu baaqay madaxweynaha Somaliland in guddigaasi uu kala diro. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabana waxa uu walaac ka muujiyey qaabka ay u wajahday dowladda Somaliland la dagaalanka sicir bararka. Taliyaha socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliyana waxa uu kormeeray qaabku haatan u shaqeeyo qunsulka magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiisa.